Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ruumi Kitchen, waa walaashii Ruumi Kitchen le. Ahla wasahla, marxab bikum. Video cusub, anagio cusub, inagio cusub. Rabadaan mubaarak. Maalintii ugu horeysay ee Ramadaanka ayaan maanta soonay. Afur wacan oo wanaagsan dhammaantiinba. Asxaabtii ugu cusub waxaan leeyahay gacmo furan, niyad saafiya, kusoo dhawaada. Asxaabta hore la joogi jirtan waxaan leeyahay hadda ininkuna hee waa baalasheydii waa tihiin, kusoo dhawaada. Afurkeen maanta intaanu ka kooban yahay, miis lama buuxin, wax badan lama sameynin. Almuhiim, caruurta waxay u baahnaayeen, waxay jeclaayeen iyo maxaan ku rahdaa isqaboojis yar. Maalintii ugu horeysa Ramadaanka waaye. Alxamdulilah, dad intaan haysan Ilaahay ha sii, inta haystaan Ilaahay u barakeeyo biidnillaahi kariim. Waxaan rabaa inaan inala qaybsado marka rooti, maasha Allah tabaaraka Allah ah. Gabdha badan oo abaayooyin waxay iga soo codsadeen caruurta waxyaalaha Ramadaanka la siin karo. Marka insha Allah rootigan ka faa'iidaysi wacan dhammaantiinba. Halkan waxaan ku haystaa, saa ujeedaan, waa soor ama maxaan ku idhaahdaa soorta shiidan oo xoog u shiidan weliba ayaan ku haystaa. Waxaan rabaa inaan marka aan rooti ku daro ayaan rabaa hal koob oo caano ah oo yaro diiran iyo hal koob oo biyo ah oo yaro diiran ama yaro qandac ah ayaan kusoo shubay. Hal qaando oo fixisada caadiga ah ee aan maaragtay qof walba yaqaana fixiso ayaan kusoo shubay. In yaroo milixa ah iyo hal qaando oo sokor ah ayaan ku dari doonaa biidnillaahi kariim. Intaanaan isku soo qasayaa. Haddii aad rabto ukun waa ku darsan kartaa, asxaabta. Haddii ukun aad xasaasiya ukuntaad ku leedahayna waad iska deyn kartaa, dhibaato ma laha. Ukun la-aan ayaan qasaya aniga, waa ujeedaan. 2 koob oo waxaan ku shubayaa soorta shiidan ah ayaan ku shubi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Soortan aadaan u isticmaalaa, way fiican tahay. Soor Soomaaligeeni ma ahan, laakiin waa soorta maaragta, waa iidiyo yacni waa jaale. Soor Soomaaligeenina ma ahan, inta badan waxaa isticmaala Carabta isticmaasha, laakiin waa isla geleydiisaan u malaynaya aniga. Waxaan kusoo daray saliid saytuun yaraan kusoo daray. Waa isku soo shiidayna si ay isku dhex galaan oo maaragtay waxyaalihii qoyanaa iyo soortii, maadaama xoogaa maaragtay jariir jariir, yacni waa shiidan tahay laakiin wax yar bay taagtaagan tahay, si ay smoothie noogu noqoto oo maaragtay uus hadhowta noo dhibin qasideeda ayaan soo shiidi doonaa. Si fiican ayaan iskugu soo shiidaynaa si fixisadii iyo maxaan ku dhahaa sokortii yareed iyo wixii oo dhan ay isdhex galaan ayaan rabnaa. Kabacdina waxaan soo qaadan doonaa weelkan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan ku shuban doonaa qaleydkii aan soo shiidanay ayaan ku shubi doonaa. Rootigan ilmaha maasha Allah zaaid ay u jeclaan doonaan oo cajibin doonaan. Waa ujeedaan, smoothie ayuu noo noqday. Waa rooti fudud haddana aada u macaan. Daqiiqdeena caadiga ama burkeena caadiga ayaan kusoo daray oo 2 koob ah iyo maaragtay wax xoogaa haddii aan u baahdo inaan ku isticmaali doono. Waxaan sameynaya waa qasaya, marka gacantaan la gelaya, waa qasaya, si fiican aan u qasaya, si fiican waa isdhex gelinaya maaragtay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidii maxaan ku dhahaa gabar faceeya hadde waa ogtihiin soo maaha aan u qasi doonaa. Wax yaraad moodaa inuu maaragtay uu adag yahay. Adeegana maaragtay burka hadduu mar adag yahay aniga maaragtay ma jecli burka inuu jilicsan jeclaa. Isla weelkii aan kusoo dhaqdhaqay xoogaa yar oo biyo ah waa kusoo qasay. Maasha Allah, rootigan ovenkan ku samaysan doonaa, dhexdana adduun adduun aan u gelin doonaa, ma fahanteen? Wax cajiib aan u gelin doonaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waadna ka heli doontaan. Caruurtana maaragtay haddaa u sameysaan way ka heli doonaan, dadka waaweyn maasha Allah. Caruur Soomaaligeen waxyaalahan oo kale way iska jecel yihiin, dhadhanaanka iyo maaragtay macmacaanka isku jira soo ma inaba caadi maaha. Marka gabdhaha baayaala iga soo codsaday oo igu yiri Ramadaanka waxyaalaha caruurta runay ee noo soo geli. Marka insha Allah jadwalkeena kuli waa noo diyaarsan yahay. Ramadaanka waxyaalaha aan soo gelin doono waa noo diyaarsan yihiin. Wixii kaa cajibiyo ka qaado, wixii maaragtay aan kaa cajibina halkaas uga taga biidnillaahi kariim. Aada umahadsantihiin. Channelka iisii share gareeya, like-ta waa ka yacni aadan like-ta uga liidanaa, inkastoo video ugu dambeeyay xoogaa uu dhaamo sidii hore uu dhaamo aad saarteen like-ta ii saarteen. Videogan waxaan rajeynayaa inaa ii saartaan like-ta. Waxaa u malaynaya waa ilowdaan, inaa ina xasuusiye ayaa rabtaan. Marka video walba inaa ina xasuusiye waaye, dhib ma lah, waa ina xasuusin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Ii saara like-ta, ii saara, ina sii share garee gabdhaha asxaabtaada ah, maaragtay familigaaga la wadaag, ii sii share garee. Waxaad tirahdaa gabadhan Ruumi Kitchen lahaa, u saara subscribe-ka, yaa dhacdhac u siiya subscribe-ka. Ma xoog baa dharuunay subscribe-kaaga. Maasha Allah tabaaraka Allah, aada mahadsantii. Anyway, saliid saytuun yaraan kusoo daray, waan rabaa inaan iskaga reebo oon gacanta ku reebo. Waa si fiican aan usoo qasay, smoothie aan burkii kasoo dhigay, waa ujeedaan, inaba caadi maahan. Waxaan sameyn doonaa marka meelaan dhiganaynaa.
Bac baan kusoo xiray, meel baan soo dhigay. Bacdi halkan waxaan ku haystaa hal xabo oo maxay ahayto oo basal ah oo weyn iyo hal xabo oo baradho ah oo weyn. Marka baradhada waa xoqeynaa, saas ujeedaan baasha karootada lagu xoqo ayaan baradhada ku xoqeynaa. Waa alaabta dhexda aan gelin lahayn waaye asxaabta. Si fiican aan usoo xoqnay, waa soo wada xoqnay. Basashana waxaan sameynayaa, waa soo shiidanaya xoogaa, yacni waxaan usoo shiidaya xoogaa maaragtay, waxaan kasoo dhigi doonaa, waa soo jijibin doonaa. Almuhiim inay taagtaagnaato ma rabo, waayo ilmihii haddaan hadda jarjaro oo sidii sambuuska u jarjaro ma cunaayaan ilmihii, ma fahanteen? Maadaama ilmaha aan siinayo, ilmahuna ay baradhada iyo waxyaalahaasi maaragtay, baradhadii aan oran basasha oo kale ay neceb yihiin. Saasaan maaragtay aan basasha ugu soo shiidi doonaa haddii la yiraahdo. Toon yaraan kusoo dari doonaa si udgoon yar uu u qaato. Waxaan kusoo dari doonaa in yaroo basal baar ah iyo in yaroo toon ah. Maxaan ku rahdaa, waa kusoo shiidi doonaa iyadan. Wax yaroo basal baar waaye, basal baar wax hadda iga haray waaye. Toona waan kusoo dari doonaa, laba xabo toona meelahaas maaragtay adiga aan intaan soo fiiqo aan kusoo dari doonaa. Toonta waxay u sameynaysaa dhadhanna way u sameynaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, ma aragtay udgoonna way ka dhigaysaa. Kabsar yar ku darso, adi wixii aad jeceshahay ku darso. Maxaan ku rahdaa, haddii aad maaragtay rabto inaad ku darsatid camal xawaajiyaasha maaragtay noocadii aad jeceshahay ayaa ku darsan kartaa. Aniga marka wixii hadda u baahda aan ku darsanay, adiga ideyga un wixii ideeya maaragtay insha Allah ka qaado. Burarka noocan oo kale janaalka wallahi way ka buuxaan, saas uga buuxaan. Rabadaanadii hore aan soo geliyey, maxaan ku dhahaa, waxyaalo badan oo caruurta jecel yihiin waa soo geliyey, way ka buuxaan janaalka. Saa ujeedaan baradhadii waa soo miirayaa, biyihii aan kasoo miirayaa si biyaha maaragtay baradhada biyaha leedahay soo ma haddii kaa dhigto burkii waa naga maaragtay, burkii naga qoyaaya, inuu burkii naga qoya ma rabno. Waa soo maasha Allah biyihii dhan kasoo miiray. Haddana waxaan sameynayaa basashiyaan soo miiraya asxaabta. Saa ujeedaan basashii dhan biyihii dhan kasoo miiraya iyo dheecaankii wixii ku jiro dhan. Waayo waxaan rabnaa waxyaalo wada qalalan inay noo noqdaan waxaan dhexda gashanayno, maadaama burka uu qoyan yahay. Dee caqligaaga waa sooma, burka waa qoyan yahay, marka uma baahni wax qoyan oo kale. Waxaan soo qaadanaynaa hilibka shiidan oo ceeriin oon bislayn ayaan soo qaadanaynaa oo aan rabnaa inaan ku darsano. Haddii adiga aad rabto waa iska bislayn kartaa oo aad ka yacni ashashaysa isdhehaysid camal ama bislaan waayaa, laakiin ovenka maadaama aan ku samaysanin, ovenka waa ogtihiin cuntada caadi u bisleeyaa. Waa ujeedaan hilibka shiidnaaya aan kusoo shubanay xoogaa hilibka shiidnaaya. Waxaan ku daray in yar oo maxaan ku yiraahdaa ah sanjabiisha qalalan ayaan kusoo daray si markii uu hilibka u bislaado. Waxaan kusoo daray kabsarada maxaan ku yiraahdaa shiidan, basbaaska maxaan ku yiraahdaa casaanka ah, iyo waxaan kusoo daray maxaan ku yiraahdaa in yaroo huruud iyo kaari isku jira ayaan kusoo daray. Maraq digaag yar ayaan ku daray. Dhac intaasaa maaragta isku qasaynaa, waa isdhexgelinaynaa, maasha Allah tabaaraka Allah, si fiican aan maaragtay isku dhexgelinaynaa. Qaanda qaandii waxaasi ma jirto. Saliid yar ayaan kusoo daray, saliid ma badna, waa wax yar oo saliida waaye ayaan kusoo daray. Marka waa qasaynaa, qaando kuma qasi karno oo si fiican qaandada nooguma qasayso. Marka waxaan ku qasbannahay inaan gacmaheena ku qasano. Gacmahaaga waa iska dhaqaysaa, gacmahaaga nadiif ah waa waxaa idinku cunaysiin soo maha, reerkaaga waxaa siinaysa wey soo maha. Almuhiim waa soo qasaynaa, si fiican aan usoo qasnay, waa issoo dhexgelinay. Kabsar yar aan kusoo shubnay saa ujeedeenba, iyana kabsar aan kusoo ridnay. Gacmihii aan iska soo dhaqaya asxaabta. Gacmihii markaan iska soo dhaqay kabacdina qaandeer aan iska soo qaatay, kabsaradan ku dhexgelgelinaya. Maadaama kabsaradan gadaal kaga daray waa ku dhexgelinaya, qaandada ku dhexgelinaya, inaan gacanta mar labaad la galay ayaan diidaya, ma fahanteen? Maadaama gacmihii aan iska soo dhaqay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ani mar walba waxaan jeclahay inaan maaragtay markaan wax sameynayo mar walba gacmaha waa iska dhaqaa, mar walba gacmaha waa dhaqaa, maba ilaawaba. Burkii waa kan wuu noo soo faxay, qurux miyarna noo soo noqday asxaabta, maasha Allah. Waa fidsanayna, waxaan ka dhigaynaa marka wax waa kuuskuusaynaa. Adig kuuskuus qof walba waa yaqaanaa soo ma. Sambuuska markaan dubanayno kala saan burka u kuuskuusano ayaan u kuuskuusanaynaa, laakiin inta ka horeysa waxaan sameynaynaa hawadaan ka saaraynaa, maadaama hawo ay ku jirto uu burka soo faxay, hawadaan ka saaraynaa. Bacdamaa hawada aan ka saarnana waa yaryareynaynaa, waa soo jarjaranaynaa si yaroo kuuskuus ah oo isla la eg ayaan kasoo dhigan doonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, rootigan aad ayaad uga heli doontaan, wallaahi macaan weeyaan. Haddii maaragtay ilmahaagu jeclaadaan waa cun. Fiiriya, isoo saas ahna ovenka waa gashan kartaan. Hadda saan u fidiyey ma jeedaan, isoo saa u fidsan ovenkiina caadiga waa gashan kartaan, yacni waa normal.
Waase adiga ay jeceshahay. Ama ma aragti, waxaad ku gashanaysaa ovenka saas soo fidsan oo sida biisadii oo kale, ama saa hadda ana u duuduubay oo kale u duuduubaysa. Waa adiga iyo dooqaaga, adiga iyo dooqaaga, ma fahanteen? Waxaan kusoo daray in yaroo juice mozzarella aan kusoo daray, ama maxaan ku rahdaa, farmaajo ayaan kusoo daray. Waan ku laalaabaya, wax yar yaraan kusoo daray, wax badan ma kusoo darin. Saa ujeedaan, afkan saa uga soo laabayaa. Bacdeen afkan dhab waa ka goynaya, afka inta soo kuusanaan ka goyn doonaa. Saxankii oo noo diyaarsan oo aan soo marsanay saliid iyo bur yar ayaan soo saaranaynaa. Kii labaadna sidoo kale aan sameynaynaa, dhac waa isku soo aruurinaynaa, afkana isku soo aruurinaynaa, waa xiraynaa, qam, waa goynaynaa si hadhowtu cajiin cajiin uusan nooga noqon, ma fahmaysaan? Saasaan sameynayaa, dhaca kasaan dhigayaa. Gacanta yaristaan ujeedaan, mar waa ila shaqeynaysa. Fiiri adi, burka waxay ka jeceshahay male gabadhan. Yab walaalayaal, waxyaalaha burka way jeceshahay, ma fahantay? Inay ila qabato yaa nagtaasi ku haysaa ayaan ku dhahay. Qaraha haddii la jarjarayo nagtaasi ku haysaa, way ag taagan tahay ile. Namar way, maxaa rabtaa? Waa ku caawinayaa, waa ku caawinayaa way taagan tahay, ma fahanteen? Xaggee caawinaad ujeedaa? Danteeda ujeedaay. Qoftan caqli miiran waaye, maasha Allah tabaarak. Ilaah carruurtan oo xifdiyo. Burkii waa kan, waa noo soo faxay 15 daqiiqa. Haddana bac kusoo xiray, waan soo daboolay, waan soo saaray. Haddana waa kan, maasha Allah. Caano yar ayaan dusha ka marinayaa. Ukun dhan maanta ma isticmaalayna, saa ujeedaanba, laakiin ukun waa isticmaali kartaa adiga. Anise maanta ukun ma isticmaalayo, soo ma jeedaan? Caano yar ayaan mariyey. Waxaan soo qaadan doonaa in yaroo, maxaan ku idhaahdaa, ah ama xabada sooda haddii ku taalo waa isticmaali kartaa, ama hadday ku taalo maaragtay sisintan waa isticmaali kartaa. Ani sisinta ay ilmahayga cunaan, xabad sooda laakiin ma jecla. Sisintaas maaragtay usoo marmarin doonaa, ovenkan gelin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Dabka waxaan u geynayaa 180 ayaan u geynayaa, oo kor iyo hoosa boqol iyo laba boqol, 220 iyo uma geyn doonaya, 180 aan u geynay. Maasha Allah, waa ujeedaan, adiga 35 ilaa 40 daqiiqo ku jiray, saasuu kusoo baxay rootigeeni. Waa walaashi Rumi leh. Intaan video lamid aan ku kulmi doono, waxaan iniga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.